Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa magaalada Qardho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga Ciidulfidriga, waxaana dhammaan mashquulo goobaha lagu iibiyo sida dharka, kabaha iyo weliba waxyaabaha carruurta ay ku cayaaraan. Haddaba maraan xalay booqanay suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho, waxaana halkaasi ku aragnay dad isugu jira carruur iyo waayeel, waxaana wax ka weydiinay siday u arkaan u diyaargarowga Ciidulfidriga oo iyadu maalmo kooban inooga harsan yihiin.
Gaar ahaan haddaan idinka warramo ciidda dee ciidihii hore oo kale ma aha, maasha Allah. Magaalada Qardho waa barwaaqo, roob baa ka da'ay, inkastoo dadka reer Boosoodka ay noo soo xagaa bixin.
Runaantii haddii aan cabiro qaabka uu suuqu yahay iyo ma taqaannaa biica iyo wixii isbeddel ka dhacay, muxuu ahaa, runaantii magaalada Qardho aan ku sugannahay, waxaan joognaa suuqi weynaa ganacsiga. Run ahaantii isku socodka waxaa moodaa inuu ma taqaannaa sanadkii hore uu aad uga duwan yahay, maadaama ma taqaannaa uu Ramadaanku uu soo galay xilli ma taqaannaa barwaaqa oo roobab iyo uu leeyahay.
Suuqa Qardhood waanu ciidaynaa, suuq waa noo kala kacsan yahay, dareenkan lama cabiri karo. Insha Allah ciidiina waxaa ka haray waqti yaroo kooban. Ilaahay ciidan ciideeda kale caafimaad iyo cimri dheer hanagu
Waa Siciid Faysal Askar, waxa ku noolaa magaalada Qardho. Caawa dareenkii lama soo koobi karo, nimcada iyo barwaaqada iyo bashbashka iyo magaaladii oo dhan meel walba looga soo xagaabaxay magaalada Qardho. Caawa waxaa ku sugannahay Carwo Walah oo dharkiida iyo wax walba laga gadanayo.
Ciidan ciidii horena waa nooga farxad badan tahay, waa nooga duwan tahay. Suuqyadana dooqyadeena waa ka helnay aan. Maasha Allah.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowga iidka, maadaama Ramadaankana naga yahay gabagabada, Ilaahay baalkiisa naga siiyo ajar intii soontay iyo intii aan soomin.
Sanadadii hore sanadka markaan isku fiirino, maasha Allah, sanadkan roob fiican baa inoo daayay, barwaaqa, inkastoo reer Boosaasoodkan imaan. Dee waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala in suuqu ku sii fiicnaado.
Ciidan waa ciid ay jiro xaaladaha coronavirus, dadku badanaa suuqa ma joogaan. Waxaanu leenahay dadku inay u diraynaa inay kala fogaanshaha ilaaliyaan. Sidoo kale ciidan waxay ciidihii hore kaga duwan tahay waxyaalihii hore ee qalabyadii la keeni jiray suuqa aad uguma badna haddii aan eegnay.
Alxamdulillah, ganacsiga alxamdulillah aad baa loogu laday, alxamdulillah waa fiican yahay, sidii hore ma aha, waa iska roon yahay. Waxaa waye xaaladda hadda waa iska maasha Allah, boqol boqol way aad bay u fiican tahay.
Insha Allah ganacsiga ii sheeg ciidda aad buu u fiican yahay, aad buu u kala socdaa, nabadgelyada waa maasha Allah. Xilligan hadda waa ii sheeg 10kii habeennimo waa joognaa, ilaa 6dii baan suuqa ka raaxanaa. Maasha Allah, suuqa waa caadi, nabadgelyada iyo dhinaca walba waa maasha Allah.
Ciidda tan waa ciidii hore iga sharaf badan tahay, iga farxad badan tahay, waana ciid wanaagsan. Dareenkayga haddaa ku cabiro, ciid fiican, waana ciid wanaagsan.
Waxaan joognaa waa magaalada Qardho, weliba waa Carwo Walah gaar ahaan. Ciidatan waa ciid ka sarreysa, ka tayay iyo bahalkiyeysan ciiddii hore. Ciidatan waa ciid ka fiican ciiddii hore. Dhallinyarado dhan waxbay wada gadanayaan, inkastoo aynan magaalada Boosaasood magaalada tan looga soo xagaa bixin, waa ciid iska barwaaqaysan.
Waxaan u diyaar garoobeynaa, saa ujeedaan, ciiddii bishii barakaysnayd oo hadda gabagaba inoo taagan magaalada Qardho. Maxay tahay, jawigu aad buu kacsan yahay, ciidda aad baa looga dareemayaa, dadweynuhu aad u faraxsan yihiin. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu maalinta ciidda si nabada nagu gaarsiiyo.
Ciidan bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Rabadaankana waa rabadaan khayr qaba. Waan iideynaa, ciyaalkii oo soo doona iidda. Hambalyaan leeyahay, hambalya dadka.
Faraxsanahay, waxaan soo dhaweynaynaa ciidka. Ilaahay ciidkan ciidkiisa nagu gaarsiiye barwaaqo iyo bashbash. Si fiican baa loo ciidiya magaalada Qardhaan ku sugannahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilahay waxaan ka baryayaa waqtigan iyo waqtigiisa iyo waqti ka badanba inuu caafimaad nagu gaarsiiyo.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.